Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo aan maanta makarafanka la dhex marnay ayaa waxay baaq nabadgelyo u direen dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay ugu baaqaan ilaashada nabadgelyadooda. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame oo baaq nabadgelyo u diraya ayaa waxay dhahdeen:
Inaan u soo diro fariintaydu waxa weeyaan, waxaan leeyahay nabaddiinna ha ku ciyaarina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cibaadada ka warramayey, amniga iyo ammaanku ka horraysiiyey, amniga iyo ammaanku ka horraysiiyey. Haddii maxaa la yidhahdaa ammaan la waayo, la cibaadaysan maayo, masaajida la geli maayo. Haddii ammaan la waayo, mishaar la qaadan maayo. Haddii ammaan la waayo, madax la ahaan maayo. Waxaan leeyahay markaas Ilaahay ammaanka iyo amniga ayuu ka horraysiiyey. Marka ammaanka iyaan lagu ciyaarin ayaan idin leeyahay. Midda kale, waxaad ogaataan oon idiin sheegayaa maanta nabaddu qiimaha ay leedahay. Waxa laga yaabaa idinku inaydaan garanayn, sababtoo maydaan qixinba. Maalintii Ilaahay xorriyaddiida siiyey ilaa jooggadeenna waxa weeyaan ammaan iyo xorriyad iyo kala dambayn baad ku nooshihiin. Annagu waannu qaxnay, carruuraha iyagaan afka ku qaadannay, intaasoo dhimasho ayaannu aragnay. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaato fara badan baana soo waajahay. Maanta waannu garanaynaa xuquuq kasta hadday naga maqan tahay annaga, naga maqan tahay annaga, waxaannu door bidaynaa nabadgelyada iyo ammaankan ayaan door bidaynaa. Marka waxaan idin leeyahay Jabuuti ummadda Soomaaliyeed lafdhabar bay u ahayd markii Soomaaliya burburtay, lafdhabar bay u ahayd. Safaaradahoo dhan baa ku yaallay halkaasaa fiisa aan u soo doonan jirray. Dadka qaarkood baa u soo qaxay. Marka waxa weeyaan diinta islaamkuna ma oggola madaxda in laga hoos baxo haddii aanay diinta islaamka wax jebinaya aanan lagu arag. Marka waxaan idin leenahay ma garanaysaan dhibaatada ay ammaan darradu leedahay, ammaanka ilaaliya.
Aragnimo waad u leedihiin, yacni nabadda had haysateen waayo aragnimo aad u leedihiin. Waxaad ogsoontihiin maanta ciidamadiinnii Jabuuti inay joogaan waddanka Soomaaliya, Beledweyne meesha la yidhahdo waa kuwa jooga, Hiil Walaal baa la yidhahdaa. Waxayna u joogaan nabad inay ka dhaliyaan waddankaas qalalaasuu ka taagan yahay 24 hourska, waa qarax baa ka dhaca. Yacni waxay moogtahay nabad waxay ku nool yihiinba ma jirto. Marka nabad waa taqaanaa, mar malaynayaa reer Jabuutow macnaha ay leedahay nabaddu. Nabad haddaad weydo iskuul ma jiro, waxaad ku nooshahay ma jirto. Marka walaalahayga reer Jabuuti waxaan leeyahay, waar nabaddiinna adkaysta. Maanta nabad baad ku nooshiin, nolol baad ku nooshiin, aad u wanaagsan ayaad ku nooshiin, alxamdulilah. Ininkana nabad baad haysataane ku habsaamina waxa moogtahay aan misqaala darra ahayna ku habsaamina. Nabaddiinna adkaysta, adkaysta oo adkaysta. Taas ayuu wanaaggu ku jiraa. Saasaan walaalahayow ini leenahay haddaan nahay gobolka reer Awdal.
Jabuuti waa wadnaheenna weeye. Wakhtiga hadda taagan bani aadamku waa inuu caqli yeeshaa. Meesha qura Soomaali maanta u noole ee nabadgelyo ku waartaa waa Jabuuti. Waa la kala qaadan karaa xukunka, waxaase loo kala qaadan karaa si sifa sharci ah. Maanta ma aha maalintii la odhan lahaa hebelow ka deg. Anugu reer Jabuuti hadday nabad rabaan waxaan odhan lahaa bal muddo ha ka dhigaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Boqortooyada Sacuudiga oo kale. Marka ay nabad helaanna haba bedishaan. Marka waxa weeyaan waa ha ku ciyaarina dab, dabkaad shidaani dib uma baktiyo. Mucaaradkana waxaan leenahay waxa weeyaan idinku wakhti qofku dhibaata jirta ha horinina, awal baad hadli lahaydeen. Ninkana waxaan codsanaynaa in cadaalad lagu dhaqo. Jabuuti waxaan u baryaynaa nabadgelyo. Dhibta Jabuuti gaadhay waa mid annakana gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabad ku arto.
Shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay, war ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waa Mahdi Ilaahay wuu soo diray ummadda Soomaaliyeed wey. Haddaad garan weydaan weli iyo bilatii Soomaaliya ku dhacday waad garanaysaan. Idinku deegaanaad ku qaxaana ma haystaan, maalinkiina dagaal ma xamili karaysaan, haraad uma adkaysan karaysaan, gaajana uma adkaysan karaysaan. Adeer, ninkaasi waa mufti, waana rasuul Ilaahay uu soo diray ummaddaa Soomaaliyeed wey.
Tan waddanka Jabuuti waxaan leeyahay wixii inaga khaldan si silmiya ku dhammaysta, nabadduna waa qaaliya, ilaashada. Koley waddamo badan oo Carabeedi waxay ku burbureen mudaharaad iyo iyadoo aanan qorshe la samayn. Haddii inigoo wixii aad rabtaan haddana raba inaad gaadhaan, haddana wixiina si silmiya ku dhammaystaan odhan lahaa anigu.
Maanta Jabuuti ka taagan rabshadahaasoo ka dhacay Jabuuti oo ku salaysan Fu'aad. Laba arrimood un baan ku soo gaabinayaa.
Mid waxaan leeyahay xagga xukuumadda, midna waxaan leeyahay xagga shicibka, mid guba ka soo jeedo Jabuuti. Mid waxaan leeyahay xukuumadda, Fu'aad waa nin muwaadina, waa nin reer Jabuuti ah. Midna waxaan leeyahay reer Jabuuti, reer Jabuutow, rabshadahan iyo dhibtan iyo burburkan aad geysanaysaani ma aha tii dariiqa loo marayey dimuqraadiyadda ama isbeddelka loo marayey maaha, waayo burburkani ma horseedayo ilaa dhibaato iyo qax mooyaane.
Maxamed Kaahin iyo Ayaanla Rooble, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.